Askarta gudaha hawsha waad qaban karaysiin oo afartooda qaqabta, dalka badbaadiya walaalayaal. Ininku noo hal fudeediya dhulkeenu marka waa bixsan karnaa, 5 sanoo nagama qaadanayso. Shicibow, mid ama dowlad u shaqeey ama chômeur ahaw ama ilaa xataa commerçant ahaw, war waa wada dulman nahay, cid walba way dulman tahay. Marka walaale, hadduu nin walba foorarsado uu sugo, meel ma gaadhayno walaale. Berritole waxaan noqon doonaa Falastiin oo kale. Dalkan dad baa reer Jabuuti la odhan jiray yaa ku noolaan jiraa la odhan doonaa. Maantadaasay nagu dhowday haddaan dhicsan weyno. Marka walaalayaal, war meel kastoo joogtiin ka galgasha. Cishada videoga malqi doontiin reer Jabuuti, shicibow soo baxa. 2 cisho nagama qaadanayso, 2 cisho bannaanka u adkaysatiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamadii ugu horreeyey oo iskaga baxay ciidanka Jabuuti, ninkii keligii taliska ka ahaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku jira aan ooye albaabada i xidha. Haddaba ciidamadaas iskaga baxay ciidanka Jabuuti ee ninka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti fariintii ugu cusleed hawada u mariyey, waxay taagan yihiin ciidamadaas oo horey uga tirsanaa ciidanka Jabuuti oo iminka heeryadii ninka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, iska dulqaaday. Waxay idhahdeen dadka shacabkii ha soo baxaan, heeryada aynu iska dulqaadno. Reer Jabuuti maanta waxay ogaadeen in keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle inaanu meel aliya meel uu gaadhsiinaya inaanay jirin heeryada. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle shacabka reer Jabuuti way iska dulqaadayaan. Haddaba waa ciidankii ugu horreeyey oo ka baxa ciidanka Jabuuti. Fariintii cusleedna waxay u dirayaan ninka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti. Shalay jabkii gaadhay wayna ogey, Canfartu jabka ay shalay ay gaadhsiisay Ismaaciil Cumar Geelle waynu ogeyn. Cashri lama ilaawaana ayaa horta Ismaaciil Cumar Geelle loo dhigay oo waxaa isbartay jabhaddii Canfarta ayaa isbartay. Canfartu waa xaqudirir weeyaan. Balaayadii uula doonayay iyo balaayadii uu soo qalqaalinayay Somaliland wuxuu ka helay hoygiisi buu ka helay Ismaaciil Cumar Geelle. Nin kasta oo keligii taliyaa, adeer, waktigiisi waa dhammaaday. Ismaaciil Cumar Geellena waktigiisi waa soo dhammaaday. Jabuuti waxay u baahan tahay hogaamiye saxa oo hagi karaya Jabuuti. Dadki waa la caburinaya, waa la jir dilaya, internetkii waa laga goostay, biyihii waa laga goostay, leyrhkii waa laga goostay, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Shacabka Jabuuti cunuhuu qabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Keligii taliye asala ayuu ka noqday dalka Jabuuti. Cid allii cid ka daba hadlaysa ma jirto, laakiinse heeryadaas waa la yska dulqaaday. Canfarta waxay idhaahdeen heeryadaa Ismaaciil Cumar Geelle annagu waanu iska dulqaadaynaa. Beeshii Ciisena way ku raacday, beeshii Ciisena way raacday. Ciise iyo Canfartii way isbahaystay. Waxaanay doonayaan markan inay soxoreeyaan oo heeryada Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti khuurtada uu ku haysto inay iska dulqaadaan. Beeshii Ciisena way kasoo horjeedsatay Ismaaciil Cumar Geelle. Nin kasta oo keligii taliyaa, adeer, timekiisu markuu dhammaado cid kursiga kusii hayn karta oo haba yaraate ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii Somaliland doonayay galbeedkeeda, gaar ahaan magaalada Saylac, inuu dagaal uu ka rido, uu madaxa isku geliyo beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, uu beesha Ciise soo hubeynayey. Waa ka hoygiisii ka helay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: war godkaad qodaysa ha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa oge. Godkuu Somaliland ugu soo qodayay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle isagaa ku dhacay. Ciidamadaasi waxaa qudirir weeyaan. Fariintii ugu cusleed bay hawada u mariyey ninka keligii taliska ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay idhaahdeen dagaal baanu diyaar u nahay inaanu dalkayga iyo dadkaygaba aanu kaa difaacno. Ismaaciil Cumar Geellow, diyaar baanu u nahay. Waxaan leeyahay guulaysta. Heeryadaa Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaaday intuu keligii talisnimo uu ku haystay yaa dalka Jabuuti. Somaliland waxaa soo maray lix madaxweyne ayaa Somaliland soo maray oo isku dul bedelay, ilaa weli aagaana isagu xilkii talada yaa uu saaran yahay, uu hayaa. Shacabkii reer Jabuuti dhibaatooyin badan bay tirsanayaan oo Jabuuti qof nuucsan karaya oo u hadli karaya xor walaahi inaanu jirin. Sidaan annagu maanta xor aan ugu hadlayno yaa Jabuuti hal qof oo shacaba oo xor u hadli karaya horta ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle ayay Jabuuti khuurto ay ugu xidhan tahay.
Heeryada iska dulqaada. Shacabka Jabuuti baan la hadlayaa. Heeryada Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaada. Dadkii wuu idinka reebay, dadkii wuu idinka reebay. Wax aliyo wax faa'iidaa uu Ismaaciil Cumar Geelle idiin leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti laydhkii baa hawada ku maraya, caafimaadkii ka daran, waxbarashadii ka daran, maciishadii ka daran, biyihii ka daran. Meesha nolol kuma haystaan shacabka Jabuuti. Heeryadaa Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaada. Ismaaciil Cumar Geelle yaa iminka waa naflacaarid, nafunbaa wadwada, nafunbaa wadwada. Meel uu qabsaduu leeyahay, laan uu qabsado ayuu leeyahay. Canfartu waa xaqudirir weeyaan, waanu taageersanay annagu, waxaanu leenahay guulaysta oo Ilaahay garabkiina ha galo. Heeryadaa Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaada. Ismaaciil Cumar Geelle heeryada uu idin saaray iska dulqaada. Jabuuti wax alliya wax maanta shacabka Jabuuti ay haystaan oo haba yaraate ma jirto. Heeryaa saaran, heeryadaa saaran ha iska dulqaadaan. Ismaaciil Cumar Geelle so muu lahayn dagaal baan Somaliland ku qaadaynaa, oo kamuu xumaan aqoonsigii Somaliland, oo sow kamuu xumaan heshiiskii MOU-ga ee Somaliland la gashay dalka Etoobiya? Ismaaciil Cumar Geelle shacabka Somaliland horta cagtu haysta, waxba uma ogola, waxba hee uma ogola. Wuxuu isleeyahay haddii Somaliland la aqoonsado, Jabuuti yaa maalinkaasay baabii, maalinkaas ayay Jabuuti ay baabii, ayaan la aqoonsan Somaliland. Ayuu cagta inoo haysta, uu inoo xaasidaya. Dagaaladii uu inagu soo wadayna waa kaa intuu Ilaahay inaga weeciyey, yaa Ilaahay isaga dagaalkii ku weeciyey oo Canfartii Ilaahay ku kiciyey. Casharkii lama ilaawaanka ee shalay loo dhigay waa inagii arkaynay in ciidamadii Jabuuti yaa ay firxadkoogii xeryahoogii ay ka yaaciyeen, waynu ogsownay. Oo internetka ayuu goostay, wuxuu is yidhi yaan beesha caalamka yaan fadeexadaada iyo ceebtaada yaanay gaadhin. Ilaa ninka shalay Ismaaciil Cumar Geelle jab aan yarayn baa shalay gaadhay, oo dee ciidamadii si caadaa loo babiyey oo Canfartii baa babisay. Waxaa laga dhigay yaa dabka ayaa wallahi la saaray, waxaa laga dhigay kuwa dhintay, kuwa dhaawac loo qabtay, kuwa maxaabiisaan loo qabtay, saddexdaas ayaa loo kala qaybiyey. Shalay cashar lama ilaawaana waa la isbaray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Canfartu adeer ma kaftamaan, waa niman dagaal yaqaana. Marka runta laysku sheegayo, Ciisena way la dagaalameen oo way is yaqaanaan Ciise iyo Canfarta. Maanta cid alle iyo cid iskaga sheekayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Geellena wuu yaqaanaa nimanka Canfarta la idhaahdo, waa niman birta calaashada, niman dhinacooga dhulka la dhigi karayo. Nimankan Canfarti maaha iyo niman loo bacbac dhigi kara maaha. Jabuutina awood bay ku leeyihin Canfartu. Canfartu hadday in badan ay wateen ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Canfartu hadday in badan ay wadatay madaxa ay saaranaysay, markan heeryadii Ilaahay baa ka dulqaaday. Heeryadii saarneed Canfar Ilaahay baa ka dulqaado, markan indhahay kala furay. Ismaaciil Cumar Geelle war muxuu faa'iido idin leeyahay? Khasaaro waxaan ahayn yaa ood kala kulmaysaan mooyaane, ma faa'iida uu idin leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle? Maya, dhaafiya birta. Haddaba saasaa la isku afkartay. Bal waxaan idiin hayaa ciidankii ugu horreeyey oo ka tirsanaa ciidanka Jabuuti oo iskaga baxay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti. Fariintii ugu cuslaydna hawada u mariyey, fariinna hawada u mariyey shacabka Jabuuti oo ay ku leeyihiin isxoreeya oo heeriyada Ismaaciil Cumar Geelle aynu iska dulqaadnay, dagaalka gala. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Askarta gudaha hawsha waad qaban karaysiin oo afartooda qaqabta, dalka badbaadiya walaalayaal, ininku noo hal fudeediya dhulkeenu. Marka waa bixsan karnaa, 5 sanoo nagama qaadanayso. Shicibow, mid ama dowlad u shaqeey ama chômeur ahaw ama ilaa xataa commerçant ahaw, war waa wada dulman nahay, cid walba way dulman tahay. Marka walaale, hadduu nin walba foorarsado uu sugo, meel ma gaadhayno walaale. Beritoole waxaan noqon doonaa Falastiin oo kale. Dalkan dad baa reer Jabuuti la odhan jiray yaa ku noolaan jiraa la odhan doonaa. Maantadaasay nagu dhowday haddaan dhicsan weyno. Marka walaalayaal, war meel kastoo joogtiin ka galgasha. Cishada videoga malqi doontiin reer Jabuuti, shicibow soo baxa. 2 cisho nagama qaadanayso, 2 cisho bannaanka u adkaysatiin.
Idinka arkaya waa ciidankaas ugu horreeya oo iskaga baxay ciidanka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kuwa iskaga baxay ciidamadaasi. Fariintii ugu cusleedna way u direen ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba ciidamadeena waxay taagan yihiin waanu iska dulqaadaynaa heeryada Ismaaciil Cumar Geelle, dagaal baa inoo ballana. Ciidamadaasi marka hore waxay ka tirsanaayeen ciidanka Jabuuti, laakiinse maanta kama tirsana. Maanta waxay diyaar u yihiin Inay dalkooga iyo dadkoogaba ay ka difaacaan ninka kaligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, inay dagaal ay la galaan. Shalay jabkii gaadhayna waynagii aynu arkaynay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa al-ooye albaabada hee ii xidha, laan uu qabsado ayuu leeyahay. Keligii taliyihii Ismaaciil Cumar Geelle wakhtigiisii baa dhammaaday. Jabuuti waxay taagan tahay time is over. Shacabkii Jabuuti heeryadii saarnayd way iska dulqaadayaan. Ismaaciil Cumar Geelle shacabka Jabuuti horta wax alliya wuxuu faa'iido u leeyahay oo haba yaraata ma jirto, dhibaatuunbuu ku hayaa. Shacabkii Jabuuti caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, laydhkiibaa cirka ku maraya, maciishadii ka daran, biyihii ka daran. Halkaa cunuhuu qabtay shacabkii Jabuuti, cunaha ayuu qabtay. Wax alliya wuxuu u ogol yahay shacabkii Jabuuti oo haba yaraatay ma jirto. Heeryadaasna waa la yska dulqaadaya. Ismaaciil Cumar Geele heeryada uu saaray shacabka Jabuuti, adeer, way iska dulqaadaya. Balaayadu usoo qalqaalinayey iyo dagaaladuu doonayay inuu ka rido Somaliland waa kaa Ilaahay isaga siiyey, dalkiisii ayuu Ilaahay ka siiyey. War ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Canfartuna waa xaqudirir weeyaan. Heeryada Ismaaciil Cumar Geelle ayay iska qaadayaan. In badan hadday Canfartu ay wadatay Ismaaciil Cumar Geelle, maanta ma wataan. Ciisihii baa macalaa ka baxay, Ciisihii ayaa macalaa ka soo horjeesaday Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaan Ciise ku daba fayli maayo weligiiba Ismaaciil Cumar Geelle. Dantiisuu markan ka fikirayaa Ciise, dantiisa ayuu markan Ciise ka fikiraya. Maxaa idiin dana? Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle faa'iido idiin leeyahay? Khasaaro waxaan ahayn mooyaane faa'iido male. Markaa ninkaa keligii taliyaha iyo dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, timekiisii baa soo dhammaaday, timekiisii ayaa soo dhammaaday. Cid allihii cid kursiga kusii hayn kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Kursiga birtaa la dhaafinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Adeer, kursigan dhaxal umuu helin. Jabuuti wuxuu ka dhigayba boqortooyo ayuu ka dhigtay. Nimaan isaga ahayn oo kursigaa ku fadhiyaya wadkoo iga kaxeeya mooyaane cid allihii cid iga kaxayn kartaa ma jirto ayuu taagnaa Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiinse imika awood ayaa kursiga lagaga qaadaya, awooddiisana waa la tusaya. Itaalkiisu intuu leegyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa la tusaya, ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaanla Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.